Maadada aan qaadanayno waxaa weeyaan Business and Technology weeye. Maadadani waxay kuu diyaarinaysaa in aad imtixaanaadka ACCA da aad gasho ee qeybta foundationka. Hagaag, waxaa kuusoo gudbinaya anigoo ah Mustafa Xareed. Waxaan kusoo gudbiyaa koorsooyin kala duwan website-ka Sheer Xirfad. Ilaa lix koorso ayaan soo gudbiyey. Ardada koorsooyinkeenna qaatay, kuwa koorsooyinka lacagta ah, waxay ka badan yihiin 200. Horey waxaan u dhameeyey aniga qaybta Business and Technology Jaamacadda Qatar. Waxaan kaloo shahaado ka qaatay qaybta xeerarka IFRS ACCA, waxaana ahay ACCA part qualified. Okay, maadadan aan qaadanayno waxa ay ka kooban tahay lix section ayay ka kooban tahay. Waxaad ku qaadan doontaa businesska qaabka uu dhisan yahay, businesska noocyadiisa, qaab dhismeedka businesska iyo inaad fahanto shaqooyinka businesska. Kadibna waxaan isla qaadan doonaa qofka sifa uu effectiveness u noqdo maxaa looga baahan yahay. Kadib waxaa loo gudbi doonaa leadershipka, lianna waxaa lagu diyaarinayaa inaad hogaamiye ahaato, hogaamiyaha iyo qaabka uu tiimka uu u maamuli karo. Waxaa lagu soo gebagabayn doonaa, maadaama waxa laga la baranayo ama howlaha la qabanayo ganacsi ay tahay, anshaxa iyo qaybaha qofka laga raba in uu dabaqo. Lixdaa section ayay koorsada ka kooban tahay. Imtixaanku waa 2 saacadood. Examka waa 2 saacadood, oo ka dhigan in hashii su'aal la rabo qofka in uu 1 daqiiqo iyo 20 second uu per mark uu ku qaato. Dabcan 100 ayaa lagu saxayaa maada, 100 ayaa lagu saxayaa, 100 ayaa lagu saxayaa. Waxaa laga rabaa marka qofka in uu halkii markba 1.2 minute inuu ku qaataa la rabaa. Imtixaanka wuxuu u qeybsan yahay laba section ayuu u qeybsan yahay imtixaanka. Sectionka koowaad oo lagu magacaabo section A wuxuu ka koobnaanayaa, section A wuxuu ka koobnaanayaa lix iyo qeyb 16 mark ah iyo qeyb 30 mark ah, qeyb 16 mark ah iyo qeyb 30 mark ah, 16 mark iyo 30 qeyb. Wuxuu ka koobnaanayaa 16 su'aalood iyo su'aalooyin 30 ah oo lagu saxayo midiiba labo. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay toddobaatan iyo, waxay ka dhigan tahay markaad isku darto 60, 60 markaad ku darto 16, 76 ayay noqonaysaa. 60 marka aad ku darto 16, waxaa kusoo baxaya 76 ayaad qaadanaysaa. Section A waxay ka dhigan tahay 76 mark inaad ku qaadanayso. Idan imtixaanka si guud waa laba section, section A, section B. Section A a laba loo sii kala qaadaa su'aalaha, mid saaran hal darajo iyo mid laba darajo saaran. 16 su'aalood, 16 su'aalood laba darajaa la saaraya. 30 su'aaloodna, 16 su'aalood waxaa la saarayaa hal darajo, 30 su'aaloodna laba darajaa la saaraya. Daqiiqada ahaan 90 daqiiqo ayaa la rabaa inaad ku dhammayso. I hope inaan intaa isla fahmayno. Section B waa lix su'aalood weeye. Section B waa lix su'aalood. Lixdan su'aal waxay ka imaanaysaa su'aal walbaba section ayaa laga keenaya. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay section B midiiba waxa weeyaan section ayaa laga soo qaadanaya. Section A na dhammaan meesh meel ay wax kaaga imaanayaan ma garanaysid. Waa in aad cover garaysaa dhammaan syllabuska, inaad cover garaysa weeye. Study planka rabo inaad raacdaan waxa weeyaan, maadadani waxaan ugu talagalnay in ay ardayda ku dhammeeyaan 12 week. 12 week weeye inaad ku dhammayso, oo ka dhigan in aad 3 bilood maadadani aad ku clear garayso, imtixaankeedana aad u fadhiisato. Study plankan dejinnay week week ayaan ardayda ugu qaybinay, week week ayaan ardayda ugu qaybinay. Section A oo sectionka ugu dheer ah waxaan ardayda ugu talagalnay in ay ku dhammeeyaan 2 week, inay ku dhammeeyaan 2 week. Chapter walbo iyo inta videos ee duuban ee available-ka ah ayaan kuu diiwaan gelinay. Bimacnaa chapter 1 oo kale tusaale ahaan waxa weeyaan afar video ayaad ku arki doontaa 2 saac soconayo. Marka waxaa lagaa rabaa study plankan inta aad soo daabacato, soo printer garaysato, in aad mar walbaba midka aad dhamayso in aad meeshani statuska aad yes ama no aad ku qorto, inaad isla socotaa la rabaa. Section A meeqaan ku dhamaynay? 2 week aan ku dhamaynaynaa. Waa sagaal chapter, 2 week baan ku dhamaynaynaa. Wiigii ardayda waxaan ugu talagalnay in ay 5 maalin casharada qaataan, 5 maalin inay casharada qaataan, oo ka dhigan labada wiig waa 10 cashir. Bimacnaa waxay ka dhigan tahay ugu yaraan maalin walbaba in aad chapter dhammayso. Waxaa ugu dheer labadan chaptera ugu dheer, labadan chaptera ugu dheer. Marka waa in aad pressure isa saartaa. Tamaam. Marka aan ka hadlayno shanta wiig, bimacnaa waxaan ka hadlaynaa Sabtida ilaa iyo Khamiista, Sabtida ilaa iyo Khamiistaan ka hadlaynaa. Hagaag. Section B sidoo kale laba week ayaan ugu talagalnay inay ardayda ku dhameeyaan. Okay, section C oo sectionka saddexaad ah, isagana 2 week ayaa la rabaa inaad ku dhamayso. Section D hal week ayaa loogu talagalay inaad ku dhamayso. Section 8, wiiga sideedaad, waxaad dhammaynaysaa labada section ee ugu dambeeyo. Dabcan waa saddex chapter weeye, saddex chapter weeye. Wiig dhan ayaad haysataa sifa aad u dhammayso. Okay, maalinka aad imtixaanaa casharada aad dhammayso waa in aad go'aan qaadataa, go'aankaasna aad go'aamisaa goormaa ayaan imtixaanka gelayaa. Waxaan niri 12 wiig weeye maadadan waxaan ugu talagalnay. 8 wiig baa iga dhammaatay. Bimacnaa waxay ka dhigantay meeqaa ii hartay? 4 wiig baa ii hartay. Bimacnaa hal bil ka hor waa inaan aqaano maalinta aan imtixaanka gelayo. Okay, imtixaanka laba nooca lagu galaa. Imtixaanka laba noocaan ku galaynaa: on demand exam inuu yahay, on demand exam inuu yahay, oo ka dhigan in aad adigoo xaafadaada joogo inaad imtixaanka book garaysanayso, aadna imtixaanka halkaasi ka gelayso, bimacnaa si online inaad u gelayso, iyo in aad tegayso exam center, exam center inaad tegayso. Okay, Soomaaliya laba magaalo keli ah ayaa laga helaa exam centerka, waa Muqdisho iyo Garoowe keliya. Muqdisho iyo Garoowe keliya ayaad ka helaysaa exam center. Inta kale waxaad ku qasban tahay in aad imtixaanka gurigaaga aad ka gasho, on demand aad ku gasho. Dabcan Share Xirfad waxaan diyaarinay documentationka uu ardayga u baahan yahay sifa uu on demand exam uu u galo, maadaama waxa weeyaan ay badanaa magaalooyinka aynan center uunan jirin ay ardayda ku galaan. Hadda maxaan kaa rabaa? In maalinka aad cashirada, maalinkaad halkan soo gaadho ee cashirada aad gebagabayso, inaad maalinka aad go'aansato goormaa ayaan imtixaanka gelaya. Bimacnaa taariikhda ayaan kaa rabaa in aad dejiso. Hagaag. Wiigga sideedaad maxaan qabanayaa? Imtixaankii waan gartay maalinkaan gelayo, casharadiina waan dhameeyey. Wiiggan sagaalaad ardayda suurtagalka ah duruufda awgeed inay waktigii loogu talagalay inay ku dhammayn waayaan ayaan ugu talagalnay inay wiigan si spare week ahaan u haystaan. Haddii aad jadwalkii ku socotay wiigan, bimacnaa muraajacada 4 isbuucaad haysataa muraajacada. Haddii ay wax kaa kala daadmeen, waxa weeyaan hal wiig baad haysataa oo aad kusoo gaari kartaa ardaydii kaa tagay. Maxaan kaa rabaa marka? In aad maalintani wiigan oo kale uu ku cad yahay taariikhda inaad qorato. Okay, wiigga 10aad iyo wiigga 11aad waxaan kaa rabaa revision inaad samayso. Waxaan kaa rabaa revision inaad samayso. Revisionka markaan samaynayno waxa aad haysataa laba option, laba option aad haysataa. Study hubka dabcan waan isla fiirin doonaa. Study hub maxaa la dhahaa wax yar kadib ayaan isla fiirin doonaa. Study hubka iyo waxa aad optionka kale ee aad haysato in aad kiitka ka shaqayso.
Okay, Study Hubka waxa weeyaan waa accountka aad ka yeelanayso, ku yeelanayso ACCA da. Accountka aad ku yeelanayso ACCA da weeye. Waxaa ku jiro practice, chapter walbaba practice wataa iyo quiz. Dabcan cashirada ayaan kugu hagi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan kaa rabaa Study Hubka practiceka ku jiro dhan inaad cover garayso. Markii aad dhamayso, haddii uu waqti kuu dhiman yahay, kiitka haddaad chance u hayso, energy u hayso, inaad kiitka aado. Bimacnaa kiitka si option ahaana u isticmaal. Haddii aad tahay qof waxa weeyaan rabo inaadan ku kaaftoomin Study Hubka, in aad waxa weeyaan optionkaas uu available ku ahaada. Haddii arday su-aal isweydiinayo, maadadan waxaan rabaa inaan clear gareeyo, Study Hubka ma igu filan yahay iyo casharada koorsada duuban? Aha, way kugu filan yihiin. Ardaydii kaa horreysay ee koorsadan qaatay ee imtixaanaadka galay, waxa weeyaan casharada qaatay, Study Hubka keliya ka shaqeeyey, way waxa weeyaan maadada way clear gareeyeen, darajooyin aad u sarreeya ayay welina ku dhameeyeen. Okay, wiiga 12aad waxaa qasab ah in aad mock exams aad samayso. Mock exams inaad samayso. Xagee baan mock exams ka sameeyaa? Ayadana laba option aan haysanaa: in aan account ACCA da ayadaa imtixaanka naga qaadaysee inaan ka galno mock examkeeda. Waxay ku siinaysaa maado walbaba saddex mock exam ayay ku siinaysaa. Dabcan mocka waxaad u baahan tahay in aad ka gadato, plus hal exam oo mock exams oo bilaash ah ayaa lagugu daraya oo aad awooddaa inaad samayso. Laakiin waxaa muhiim ah in aad qaybtan gasho ayaa muhiim ah. Kani midkan ugu dambeeyo, specimenka, waa in mid ku tusinayo qaabka imtixaanaadka lagu gelayo keliya. Markaan mock examska qaybta ACCA kasoo tagno, kiitka laftigiisa mock exams ayuu leeyahay. Ma u baahana inaan gato? Maya, uma baahnid. Annaga ku tawfiirinayno, websiteka ayaadna ka helaysaa. Markaan kasoo tagno mock examska, waxaan ardayda kula talinaa in ay exams reportka ay akhriyaan maalin ama 2 maalin ka hor maalinka intaynan imtixaanka aynan gelin. Hagaag, websiteka Share Xirfad marka aad gasho, websiteka Share Xirfad marka aad gasho, aad maadada aad doorato, aan gala mar labaad. Hagaag, websiteka Share Xirfad markaad gasho, dabcan waxaa kuu soo baxayo markaad login tahay, waxa weeyaan login markaad tahay, waxa weeyaan qaybtan cashirada ayaad imaanaysaa. Informationka marka laga soo tago, sifa cashirada aad u qaadato, waxaad imaanaysaa qaybtan aad imaanaysaa contentiga. Kadibna waxa weeyaan preview cashiradan waa cashirada hordhaca ah. Ka soco. Waxaa muhiim ah berri ka hor caawa inaad isha mariso muuqaaladan. Yani study planka already WhatsAppka idinkugu soo diray. Muuqaalka hordhaca waa kan aan hadda duubayno, halkan aan soo gelin doonaa. Ee qaabka loo furto account muhiim weeye inaad qaybtani, inaad folderkan la soo degto, kadibna isha aad mariso. Waxaa kaloo muhiim ah in aad waxa weeyaan muuqaalkana daawato. Bimacnaa maanta caawa waxaan kaa rabaa berri inta aan la gaarin in aad qaybtani isha marisaan kaa rabaa. Waxaan kaloo kaa rabaa in aad go'aan qaadato oo aad qorshayso goorma ayaan ACCA da iska diiwaan gelinaya. Waa muhiim inaad ACCA da aad iska diiwaan geliso. ACCA da markaad iska diiwaan gelisa kadib ayaad heli kartaa Study Hubka. Study Hubkana waa meesha practiceka iyo quizaadka iyo markaad imtixaanka gelayso. Imtixaan ma geli kartid adoonan ACCA ka diiwaan gashanayn. Idan haddii ay dhabkaa tahay barashada iyo safartan bilowgeeda, waa inaad accountka ACCA ku leedahay. Okay, berri laga bilaabo waxa qorshaha planka uu yahay in aad dhamayso chapterkani, inaad dhamayso chapterkani berri laga bilaabo waa inaad dhamaysaa. Dabcan wixii caawimaad aad u baahanta yihiin, WhatsAppkaad nagala soo xiriiri kartaan. Examka waxaad ku geli kartaa meel walbood joogto, taa cilad ma laha. Yani maalinkaad examka go'aansanayso, meel walbood joogtaad ku gelaysaa, lianna waa online. Haddii aad on demandka aad doorato, waxa weeyaan meeshaad joogto muhiim ma aha. So taa waa online.
Arrinta ACCA da ma samaystaa accountka markaan koorsada dhameeyo? Ani ma kugula talinayo, ma kugula talinayo. Waxaan kugula talinayaa from day one in aad arrintaasi go-aan aad qaadataa oo ACCA da aad sifa aad 3 bilood gudahooda aad uga wada dhammaato, leanno later on waxaan rabaa cashirka maalinka qaadato isla markaasi inaad practiceka aad samaysa ayaan kaa rabaa. Haddii aad dhahdo cashiradan dhammaynaya kadib practiceka ayaan usoo laabanaya, bimacnaa muddada ayaa kugu dheeraanayso. Haddii aynan cilad dhaqaale aynan jirin, waxaan kugula talinayaa inaad arrinta aadan dib u dhigin ayaan kugula talinayaa. Chapter walbaba markaad dhamayso wuxuu ku siinayaa practice. Chapter walboo dhamayso practice ku siinaya. Marka waxaan kugula talinayaa in aad maalinta koowaad aad, waxa weeyaan, arrintaasi aadan ka labalabaynin. Mar haddii aad go'aansato safartani ay dhab kaa tahay, waa essential, waa muhiim inaad account ACCA ku leedahay. Ma adko, keliya waxaad u baahan tahay casiimo iyo dhab inay kaa tahay, waqti inaad geliso casharada. Sida ugu fiican inaad ku qaadato waxa weeyaan marka hore cashirka inaad daawato. Number one, cashirka inaad daawato. Cashirka markaad daawato kadib, in aad isku daydo in aad notice cashirka dib u akhriso. Akhrinta aad cashirka akhrinayso waxay kaa caawin doontaa luqadaada ina luqadda Ingiliishka practice, inaad luqadda Ingiliishka ay kuu fududaato. Dabcan marka ugu horeysa waxaad dareemi doontaa culays, culaysaad dareemi doontaa. Waa haddii aadan Ingiliishka isku fiicnayn. U dulqaado. Isku day markaad akhrinayso in aad adoo aamusan aad akhriso, adoonan dhawaaqaynin inaad akhriso isku day. Xataa haddaadan fahmaynin, akhri. Maadaama cashirka aad soo qaadatay, akiid waad fahmaysaa markaad akhrinayso, leanno waxaad ku bilaabaysaa marka hore daawashada. Markaad daawato kadib, markaad akhriso, cashiradan waa isku mid, midkanaad akhrinayso iyo midkii aan dhigaynay. Okay, markaad akhrisa kadib, waxaan kugula talinaynaa in aad practiceka ka shaqayso. Practiceka markaad ka shaqaysa kadib, waxaa ku jiro websiteka chapter walbaba ilaa chapterka 13aad waxaa ku jiro muuqaalkii practicekii aad ka shaqaysay oo aan xalinayno oon duubnay. Muuqaalkaa daawa marka markaad practice ka shaqayso. Practiceka markaad ka shaqaysa kadib, ha noqoto waxa aad ku xirayso chapterkaasi quizka inaad aado, quizka ka shaqee. Idan chapter walbaba waxay kaaga baahan tahay daawasho, akhrin, practice ka shaqayn, practice, daawasho, quiz. Haddii aad steps kaas aad marto, waxa weeyaan insha Allahu tacaala waxaad arki doontaa inaad maadada si fudud aad ku clear garayn doonto biidni Illah.